Taageerayaasha labada xisbi mucaarada ee Wadani iyo Wicid ee degmada Garadag ee gobolkaasi Sanaaga ayaa saaka isku soo bax ballaadhan ka sameeyey degmadaasi Garadaga, waxaanay ku dalbanayeen taageerayaashani banaanbaxa ay sameeyeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doorashada madaxtooyada wakhtigeedii ku qabto. Mudaharaadka taageerayaasha labada xisbi mucaarada ee Garadaga dhigeen waxaa ku hogaaminayay siyaasi Siciid Aadan Siciid oo muddo dheer ka hor khilaaf dhex maray mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani, balse dhowaan la xaliyey khilaafkaasi, sidaana kaga mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku matela gobolada bariga Somaliland.
Waxaynu saaka halkan ku muujinaynaa shucuurteenna innagoo ah taageerayaasha xusbiga Waddani. Waxaanu run ahaantii bogaadinaynaa go'aankii uu soo saaray guddoomiyaha murashaxa xusbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dhammaanba xusbiyada mucaaradka. Waxaanu taageersannahay oo halkan u soo baxnay. Halkan waa Garadag. Garadag waynu garanaynaa, waxaa weeye halkii Kulmiye laga dhisay. Maanta waxaan u taagannahay oo weliba ay caqabad nagu tahay inaan degmooyinka loo fasixin inay mudaharaadaan oo ay degmooyinku dib kamisuun weeye taayadu. Mudaharaadkaygana waa kamisuun, mudaharaadkaygii ballaadhnaa ugu dambeeya. Waxaanu taageersannahay, cod iyo cuudba la garab taagannahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa farxad gaaraya inaan xusbigaygii mar labaad ka mid noqdo khilaafkii taagnaana siyaasiyiinta iyo dhallinyarada xalishay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Garadag. Saaka waxay u soo baxeen inay taageeraan madaxweynahana, ay u sheegaan: madaxweyne, waa dadkii ku doortay shalay, ku doortay, aqlabiyaddii ay kugu doorteen waxay maanta kaaga codsanayaan doorashada. Mudaharaadkaasoo ku salaysan sidaan horeba uga warramay in lagu taageero madaxda xisbiyada mucaaradka oo si wada jira arrinkan go'aan ay ku gaadheen. Haddaanu nahay shacabka ama taageerayaasha, waannu ku taageersannahay, waannu ku garab taagannahay. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa inay Garadag iyona Biixi kala fog yihiin. Nasiib darro labaad weeye. Annagu haddaanu nahay shacabkii, isbeddel baanu doonaynaa, isbeddel baanu doonaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada qabo. Waxaanu ku ballami doonaa insha Allahu tacaala, mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa madaxda xisbiyada mucaaradka inay maalintayada degmooyinka ay qoondeeyaan, qorsheeyaan, maalinteedana ay noo soo sheegaan insha Allahu tacaala. Inuu mudaharaadkaasi salmi inoogu dhammaado ayaan rajeynayna inagoo isbeddel doona. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaanba taageerayaasha xusbiga Waddani meelay joogaanba. Anna farxad bay mar labaad iyo mar saddexaad bay tahay inaan gurigaygii, akaademiyaddaydii siyaasadda aan saaka taaganahay oo ka hadlayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cid kastoo ka qayb qaadatay isu jiidka iyaga iyo isu laabxaadhashadeeda na dhex martay saraakiisha xusbiga, cid kastoo ka qayb qaadatay waan bogaadinaya. Waxaan kaloo bogaadinaya Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo shalay run ahaantii aan odhan karo waxa weeye mulkiilaha siyaasadda Habar Jeclo, oo hadalkiisii run ahaantii khalkhal badan keenay, loo aad moodaysay in dee la shiday malmal. Xalay habeen barhkii waad arkayseen wasiirka arrimaha guduhu 59 khalkhal oo kala jaadaba ka sheekeeyey. Mar Al-Shabaab buu sheegay, mar waxaanu odhan keliya mudaharaadkii ka noqonnay. Markii boqorku hadlay baana taasi timi. Boqor Cismaan Aw Maxamuud, waanu ku bogaadinaynaa, dadkaagii baanu nahay aad boqorka u ahayd.
Madaxweyne, waxaanu kaaga baahannahay doorashada maanta inaad qabato. Haddaanu nahay magaalada Garadag, waxaanu idinka baahannahay doorashada ina maanta naga qabataan.
Doorasho, madaxweyne, waxaanu kaaga baahannahay.
Mudane madaxweyne, annagoo ah dhalinyarta degmada Garadag, gaar ahaan waxaan ku hadlay afka isboortiga, waxaan kaa codsanayna doorashada sidii xor iyo xalaal noogu qabatay, sidii weliba hore ugu dhici jirtay. Madaxweyne, annagaan wax xamaasada kugu sameeyay xamanayn, waxaan leenahay inaad noo qabatay doorashada. Muhiimaddu waa doorashada keeta. Waxaan kaas ugu soo baxnay saaka. Waxaad maqli jirtay gobolla laga soo bilaabo. Garadag waxay ka mid tahay gobollada iminka banaanbaxuu ka socdo, weliba halka ugu muhiimsan wanaaka Kulmiyo laga daba jiray. Maanta waxaa laga dooranayaa Cabdiraxmaan Ciro.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,